Kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyay is-hor istaaggii ay dowladdu ku samaysay banaanbax loo ballansanaa Jimcihii shalay inay Muqdisho ku qabtaan midowda musharaxiinta iyo rasaastii lagu furay mas'uuliyiintii mudaharaadka ka dhigayay waddada isku xirtay isgoyska kiiloomitir 4 iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Afhayeenka kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah, Cali Maxamed Nuux Timajile, ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda looga baahan yahay in ay ka garowdo oo ay jidka u furto xorriyatul qowlka.
In madaxdii hore ay yani maaragtay dhibaatadu ay gaartay ay ka garowdo dowladdu oo yani maaragtay ay jidka u furaan dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka, inaanay maanta caqabad iyagu ku noqonin doorashadii. Waxaa la yidhi nin dhagala ayaa waxaa la yidhi, "Warniyahu, maxaad ku garataa markaad gar daran tahay iyo marka aad gar leedahay?" Wuxuu yidhi, "Aniga marka aan gar darnahay dadkao dhan baa isoo eega." Annagu maanta waxaa weeye sida ama caalamkii ama gudihii Soomaaliya, madaxweynaha hadda madaxweyneedkiisu dhammaaday dadku waa soo wada eegaya. Marka ha ogaado waddada uu hadda marayo ama uu ku socdo inaanay sax ahayn oo wixii looga fadhiyey ama isaga yacni laga malaynaya aysan ahayn. La rabay maanta in dadku ay yani maaragtay qof walba codkiisa dhiibto, ciddii ay rabaan ay doortaan. Laakiin annagoo asaga xushmaynayna markaan tanaasulnay oo la yidhi bal haddii doorashadii dadbanayd iyo ha lagu heshiiyo, inay ila meerayso marayso waxba aysan soconin, maalin walba wakhtiga lagu lumiyo shirar aan dhammaad lahayn. Taasna bulshada, shacabka, murashaxiinta yacni xilka yani madaxweynaha raba ma u cuntamayso. Marka waxaan leenahay ha la soo dedejiyo doorashada iyadoon wax faragelin shisheeye ay ku jirin. Soomaalidu waa inay heshiiso, waa in yacni maaragtay wadahadalka iyo tanaasulka la oggolaado.
Guddoomiyaha kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah, musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Fiqi, ayaa cambaareeyey wixii shalay dhacay, isagoona sheegay inaysan arrin sax ahayn oo aysan sharciga waafaqsanayn in la xabadeeyo dad mas'uuliyiin ah oo xilal sarsare ka soo qabtay dalka. Waa siduu hadalka u dhigay.
Iyo dagaalkii iyo hor istaaggii lagu sameeyey dibadbaxayaashii la iclaamiyey waxay abuurtay rajo xumo ku soo korodhay waddanka iyo inaysan muuqanin waxyaabihii aan la malaynayey oo la sugayey, iyo dowladda hadda xilka dowladda hadda jirta oo waqtigeedii dhammaaday, xilkii dastuuriga ahaa ama hay'adaha dastuuriga ah xilkoodii u dhammaaday, madaxweynaha xilligiisii uu dhammaaday, waxa ay hadda samaynayaanna aysan ahayn wixii looga fadhiyey. Waxaan kaloo rabnaa inaan runtii caddayno waddada keliya oo furan oo waddankan inay ay tahay uga gudbo caqabadda hadda taagan iyo ishorimaadka siyaasiga hadda taagan ay tahay in doorasho la aado. Marka waxaan dalbanaynaa in doorasho xor oo xalaala ay dhacdo oo si deg deg ay u dhacdo oo laga wareejiyo caqabadda ay ku hayso madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday. Marka waddada keliya oo furan waa wada hadal iyo doorasho inay dhacdo. Arrintaasna waxaan leenahay oo dadka Soomaaliyeedna ay dalbanayaan, aan u sheegaynaa inay tahay arrinta keliya ee la rabo inay dhacdo, si deg degana ay u dhacdo. Marka haddii fursaddaas rajo ay weli jirto, oo waa tii hadda la wadwaday Baydhaba laysku arka la yidhi, maamul goboleedyada aanay la yidhi, waxaan rabnaa arrintaas inaanu dalbanno inay si deg dega u dhacdo, arrinta doorashadana si dhaba looga hadlo, lana soo gunaanado, wakhti koobanna doorashadaas lagu galo. Haddii doorashadaas la waayana, dee kolley iska horimaadka iyo khilaafka unbaa sii ballaaranaya, waddankuna waddo khaldan buu qaadi doonaa. Waana ka digaynaa in wax aan doorasho ahayn iyo siday u dhici lahayd wakhti dambe in lagu dhumiyo. Midda u dambaysa runtii waxay tahay, waddankan 30kii sano u dambeysay khilaaf baa jiray, dowlad la'aan baa jirtay mararka qaarkood, laakiin midda keliya dadka Soomaaliyeed mar walba ay ku naaloonayeen waxay ahayd in doorasho xoro xalaala la galo, afartii sanaba doorasho ay dhacdo. Marka macquul ma ahan, lamana aqbali karo 30 sano ka bacdi dimuqraadiyaddii inay beddesho dictatoriyad.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.